Munaasabadani oo ahayd mid loogu baroordiiqayay Allaha u naxariistay taliyihii saldhigga degmada Waaberi Axmed Cabdulaahi Baashane iyo saraakiisha kale ee la geeriyootay kadib qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani baroordiiqda waxaa ka qaybgalay wasiiro, xildhibaano, sanataro, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani ka qaybgalay. Wasiiradii, xildhibaanadii, sanataradii iyo mas-uuliyiintii ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo dad si weyn u yaqaanay taliye Axmed Baashane ayaa ku dheeraaday wanaagiisa iyo sida uu ugu shaqeeyay dalka.
Saldhigga Cabdicasiis intii uu joogi jiray wuxuu ahaa saldhig aada u zaxmad badan oo dadka bulshada qeybaheeda kala duwan, saraakiisha isugu soo booqdaan. Sida haddaba uu saldhiggii uu tegay oo sidaas oo kale uu ahaa, oo dhacdadani markay dhacaysa saraakiil fara badan ay u joogeen iyo bulsho fara badan oo aan xataa ka tirsanayn ciidamada qeybahooda kala duwan. Waxaan dhihi karaa saaxiib la wada jecel yahu ahaa, laakiin Allah subxaana watacaala oo markii horeba na siiyey ayaa naga jeclaada.
Runtii waa geeri xanuun badan, ma aragtay, mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaradeenii, taliyayaasheenii ee ku geeriyooday Waaberi degmadii. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaa jannadii Firdows Allah ka wada waraabiyo, marti la jeceliya Allah ka dhigo. Waxay dalkii dadka u qabteenna runtii walaalihii hadla aada uga sheekeeyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa oo maaragtay owlaadoodina inuu Ilaahay subxaana watacaala sabr ka siiyo iyo waalidiintooda, ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo runtii isla shaqeeyeen inay iska cafiyaan, ma aragtay, kuwa aan dhibka u qabin ay u duceeyaan, kuwa ay wax kala gaareen inay iska cafiyaan. Qof walbana meeshaasaa sugayso. Annaga dhanna runtii geerina wada taabatay ahayd. Annaga xaafadda uu ka shaqeynaya Cabdicasiis waqti badan aan isla deganayn. Haddii aad subaxii wacdi 6 o'clock, haddii aad wacdi subaxii 12 saac, maqribkii, ceshihii, casirkii 10 saac habeennimo, 9 saac habeennimo, ninba si u yaqaano. Mar walba qof wuxuu ahaa telefoonka qabto oo dhaho ahaa senator ee waa diyaar ah, maxaan qabtaa, la iisoo wacay. Marka annaga jidka markaan ku arko gabdho yaryar oo runtii, maxaan ku idhaahdaaye, meel bajaajka loo diiday checkpointiga inay maraan ama culays haysto ama aan kala hadli jirin inta badan markaan meesha maraayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala naga jeclaaday ayaa ma aragtay ugu baryeynaa inuu jannadiisa Firdowso ka waraabiyo, dembigiisii dembi waalidna Ilaahay dhaafo.
Baroordiiqa ugu sameynay walaalkeen Axmed Cabdulaahi Baashane, hotelka Guryasamo. Waxaan leeyahay Ilaahow ku naxariiso, Jannatul Firdowso kaa waraabi, martila jeceliya Allah kaa dhigo. Axmed aniga noloshiida saameyn ayuu ku reebay. Wuxuu ii ahaa walaal, wuxuu ii ahaa garab, wuxuu ii ahaa qof mar walba ila taliyo, xaaladeeda la socdo, igala hadlo arrimaha bulshada. Mar walba waxaan ku wada hadli jirnay dhan si walaalnimo ah oo ku dheehan dareen saaxiibnimo ah, oo ah in aan dumarku ay naxariis badan oo u fidiyey. Wax kasta oon kaga dhago ama aan isku qabsano ama aan saldhiguu joogay aan dhaho, "Taliyo, saldhigaasaa joogtaa, waxbaa halkaasaa halaysan," wuxuu dhihi jiray, "Aniga ii daa." Allah u naxariisto walaalkay, ani walaalkay oo ahaa. Allah u naxariisto. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, asxaabta, ehelada, waalidiinta, saaxiibada gaarka ah uu ka tegay Axmed Cabdulaahi Baashane, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Saraakiishii kale ee la dhimatay oo la shahiiday ayagana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, walaalayaal, waxaa idin sheegayaa in qofka haldoorka ah ee ka geeriyooda haddii asiga oo shacabkii howlihii waajibka ahaa u haaya, in meel walba lagu xuso, in meesha uu ka geeriyooday lagu magacdaro ama taalo looga dhiso, si loo ogaado qofka kale ee yimaada in qofkan meesha uu ku shahiiday, asigana oo hadduu ku dhinto uu ogaado in saasoo kale loo macnaha loogu xusaayo.
Kulan duca iyo qur-aan akhrisa. Allah u naxariista taliye Ex Baashane oo taliya saldhigga Waaberi oo la dilay 9-ka bishan oo ahayd 10-ka u dambeysay bisha Ramadaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asagii waxaa la dhintay Cabdibaaskid, xalay oo u dambeysay waxaa dhintay taliya ku-xigeenka qaybta guud Axmed Waaweyne. Dhammaan waxaa leeyahay saraakiishaas runtii waxay ahaayeen saraakiil usoo shaqeeyay qarankooda, saraakiil bulshadooda Soomaaliyeed qof walba kaalintuu lahaa kasoo qaatay ahaayeen. Runtii waxaa ka dareemaya falcelinta ay ka sameeyeen baraha bulshada ama Soomaalida ku nool caasimadda Muqdisho inay kulli ka wada diiraanyoodeen.
Aabba Cabdulaahi Axmed Baashane oo munaasabadani hadal ka jeediyey ayaa sheegay in wiilkiisa mar walba uu kula dardaarmi jiray in bulshada aysan kasoo sheegin, islamarkaana ugu adeego si daacadnimo ay ku dheehan tahay.
Marka waxaa markaan arkay ninkaas u shaqeynay, askariba ma ahayn, waaban yaabay, askari muun ahayn. Yani intaa aan joogay aan waxaan odhan jiray shacabkaas ilaali, shacabkaas yaan lagaa soo sheeganin shacabka. Sidii buu yeeli jiray, shacabku ila soo hadli jireen. Nin walba wuxuu leeyahay ninkaan arkaba oo Soomaaliya bulshada kala duwan ah wuxuu odhan jiray wiilkaaga wanaag buu ii sameeyey. Markaasaan anigu isagoo nool buu odhan jiray. Tii waxay ka muuqatay tacsidiisii dal iyo dibad dad aan aqoonin baa isoo salaamaya oo le ninkaasi khayr buu lahaa. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra.
Mariye ku-xigeenka dekedda Muqdisho oo qayb ka ahaa xubnihii kala duwanaa ee munaasabadani baroordiiqda soo qabanqaabiyey ayaa ugu dambeyntii munaasabadda soo xiray.
Diinka waalidiinta, qaraabada iyo walaalaha la dhashay iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii aad juhdiga dheer u geliyey oo kasoo shaqeeyey in kulankan iyo akhyaarta halkan fadhiso iyo madaxda kala duwan inay isku yimaadaan oo habeen iyo maalin badan usoo jeeday, welina u taagan inay ka qayb qaataan khayrka iyo wanaagga socda. Waa u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa warbixintii ugu fiicneed iyo wanaaggii ugu badnaa halkan kulankan ducada ah walaalkeen aan u sameynayn waxaa hore u jeediyey asxaabtii walaalihii iga horreeyey hore u hadlay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay qur-aan akhriskan oo fursadda u heshay inay noo yimaadaan oo aan halkan qur-aanka ugu akhrino walaalkeen. Nin walbo naga midana halkaas ayaa sugaysa. Muhiimadduna waxay tahay in saaxiibo iyo walaalo kaa warqabo oo niyadda kugu hayo inay jiraan.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.